Warqays, waan salaamaya. Infeed baa iisoo dirtay miyaa? Hawl baan ku jiray, maxaa haysaa?
Dhalinyarada hoos joogtaa kusoo dirtaa malina fiican walaa see tawarsi.
Waa wanaagsana xaaladaada.
Walaa maasha Allah, maxaa haysaa?
Iyo wanaagsana xaaladda 100% ma garatay?
Haye.
Maxaa maanta maxaa kala weydiiyey?
May dee sooda ayay imaatay hadday anoo dhahay arkisanaga gaal jecel caayay maruna mabeena TikTok ku arkay mogta marka saas u feegay arkisanaga gaal jecel caayay iyadoo le.
Iyo horta in adeero aan ku warramo.
Haye.
Waxaa la yidhi qof baahani gob maaha.
Haye.
Gacanta hadday tuugsi barto waxa weeye caanoleynaysa ma jeclaa.
Haye.
Shalay anigu waa ogtahay reaction baan bixinayay. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baan reaction ka bixinayay. Kabacdi waxaan idhi Warsangeli waa kan aniga reerkayga kaanta toddobaad baan geliyay. Waxaan ku yidhi xagga giftarada oo joogtada ah oo mar walba wax dira oo gacanta fudud, Warsangeli baan ku yidhi waa lagaga fiican yahay, waxaa kaga fiican baan ku yidhi Dhulbahante, Samaroon baa kaga fiican, Majeerteen baa kaga fiican giftarada joogtada ah. Laakiin waxaan ku yidhi hadday noqoto record TikTok yaalla baan ku yidhi Majeerteen Habargidir baa naga horeeya oo aniga 9 milyan baa game lagu dhuftay, Canfood toddoba lagu dhuftay, Shiine Cule shan baa lagu dhuftay, yani ragga ciyaaro weeye. Okay, waxaan falanqeeyey, raggaan falanqeeyey, gabdhaha la cimaamaday, ragga la cimaamaday, Daaroodkaan falanqeeyey. Kabacdi qofba comment igu soo qoray "Gaal jecel baad ilowday."
Haye.
Gaal jecel baa comment igu soo qoray. Masaan waxaan ku yidhi horta gaal jecel baan ku yidhi gabar caan oo sooda qurux la dhaho baa 1,200,000 haysata gabdhaha caanka TikTok jooga. Maxaa baan ku yidhi gaal jecel u cimaamadi waayeen? Gaal jecel kuma qadayaan miyaa baan ku yidhi? Maxay u cimaamadi waayeen gabadha Subay Qurux? Waa la cimaamaday, waa la cimaamaday baan yidhi. Gabadha la yidhaahdo Sihaam Tahliil, Alina Berton waa la cimaamaday. Howlo fara badan oo dhigeeda baa la cimaamaday baan ku yidhi. Maxaa iyada loo cimaamadi waayey?
Saxiix.
Intaas maxayba?
Maya.
Intaasun baan yidhi aniga bes.
Maya intaas.
Team combo, team combo cimaamadaa la rabaa. Cimaamad ka hadlay. Aniga qofka cimaamad ka dhejinay baana. Aniga waxaan iri gabadhaas TikTok ka joogta, gabadhina lama cimaadin. Hadda team combo yani qofka hadduu baahan yahay qofka kale waxa loo diraayo, yani heer reerkiisa la ilaawaa la gaaray. Maxaa reerkii baa la ilaaway? Heer waxa la noqday ayeeyaday aabbahalkiiyo kulahaa.
Ayeeyo wuxuu rabaa inuu kusoo gambado qof dhan oo qabiilkiisa.
Ayeeyaday agaal jecel.
Arag aadaa kuu salaamaa laa dheere.
Waxay waa kusaalaha garsoore su'aalaha
Buuqaa samaysay adi, buuqaa samaysay adi. Horta aad malid ma fahat ninka Aa oo baasha oo dhinac ka raacay asaga waaye, yani ool jaanis uu raadinaya mogtahay.
Horta la jabaa tahay. Aada u weyn.
Markii ugu horreysay waa laga diiday ninka odayga, waa aragtay yani in wax la duuduubaa laga diiday lifekii wixii, maadaama amar uu waday uu dhahay macnaha hebel ha dhigin, hebelna soo dhig, hebelna ha dhigin, macnaha ma fahat adi?
Aada u weyn.
Marka intii yaa laisku fahmi waaya, waa laga gaabsaday odayga, duubitaanka waa laga dhaafay. Marka jaanis uu raadinaya, wuxuu is dhahay marka buubuuniskuu waayay, maadaama life uu soo galay intaan oo qorshe kale uu watay oo xan iyo waxyaabahaas uu haynin, wax duuduubaana uu waayey. Wuxuu is dhahay marka niyo fuustadan soo riix, bal gabadhan waxaa dhahdaa
Midda kale, garsoore, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Adi nin gaal jecla ma tahay?
Haa.
Maanta sooda qurux 10 milyan iyo ka badan inaa ku dhufataan soo igu xaqu ma lihidin?
Haa.
Soo ma awoodaa intaa in ka badan?
Qasab waa, haa.
Ma qof baa reerkiina afkiisa ku hadli karaa oo aan haynba?
War caabaa kuu keenaa, fiirsanayo, caabaa kuu keenaa. Giftirada dadka ma fahansana, waa qarsiin yihiin dadka, ma fahan. Anaa dadka hore qeys waa ka warqabiyaa, qeys waa ka warqabiyaa intii lagu dhuftay.
Aada weyn. Wallaahi talaan ku siinaya. Aaladan waxaa lagu joogaa waa karaamada iyo jaalanjiyada gabdhaha la karaameeyo. Aniga hadda Sooda Qurux waxaan aaminsanahay gabar kaga mudan in la cimaamado ma jirto, iyada ka go'da sanayso. Laakiin meesha gaal jecel in ay gabadhaa waxa weeye garab istaagto oo 20 milyan rikoor u xidho, anu waa jeclaan lahaa realitiga.
Ma qasab waa la soo wadaa, kami soo waay taliya, kami soo waaye.
Mida kale, hadda share out bilaashaa bixisay, share outka waa dhamaaday, share outka waa dhamaaday, share outka naga daaya. Waan salaamaya, share out intaas ku eegaya salaam.
Sawdo maanta gabar lacag u baahan ama gabar qof inuu maarkino wax kaga baahan ma ahan. Gabadhan Ilaaha karaameeyey. TV-yada aaladan jooga ama TikTok joogane, TV-ga ugu horeyna ayada waaye. Wax in la duubay iyo barnaamijyadanaytin qofkii ugu horeeyay oo bilaaba ayada waa mafahanta. Maanta dee in ayada la hoos imaado maahane, nafar bilaadan oo aan isleeyahay maanta ayada way u baahan tahay ama teetale asiga ka rabtaa iyo inuu qiimeeyay iyo ma jirto. Sawdanaysaa isleeyahay waa la cimaamadi doonaa.
Qof bilaadan oo reerkeeda ka xiga ama dadkeeda ka xigana ma jirto, ma fahantay? Gaaljeclna ayadaa ka dhalatay, waana reerkeedii. Qof de intuu meel soo fadhiisto ayada dhihi kara ma jirto reerkaaga maku cimaamadi kara. Ani hadda reerkeyga hadday rabaa inay cimaamadaan, ma adaa Qayso inta meel soo fadhiista dhahay jecelow reerkiisa ma cimaamadi karaan?
Maya.
Dee qof reerkiisa ka xigana ma jirto. Gabadhaan itina reerkeedana way joogaan TikTok, hadday rabaanna way cimaamadi karaan. Ayadoo keliya basay ku xiran tahay inay meel inta soo fadhiista dhahda cimaamadan soo dhegsanaa. Dee reerkeedana way cimaamadanayaan, aaladana way joogaan, fahmi?
Xitaa waxa uba hadda ani gabadhan reerkeeda bis maana, Soomaali dhinac imaamadayso, dadka caanka dhinac imaamadayo. Waa gabar faamosa, waa gabar ayada wax soo saar leh, ayadaa wax soo saarto, dadka ayada wax ka dhigto. Soomaali oo dhinac imaamadayso. Adigaa go-aanka leh, xilligaa rabta ka dhigo ama iska deey ama cimaamad dhigso ama wax samayso. Sooda adiga go-aankaas leh, aniga go-aankaas shuqul ma ku lihin. Haddaa reerkaada ku laabanayso oo aa la soo tashanayso waa adiga, haddaa dhegsanayso waa adiga. Laakiin waan wax kuu ballan qaadaa Qays ahaan, garab istaag kasto aa iga baahato ku garab taagana, garab istaag kasto aa iga baahato garabkaaga. Sababtoo aniga waxaa aaminsanahay wiil iyo gabar hadday isqabsadaan, mar kasto wiilkaa qaldan, gabadhaa saxan. Laxankaas aaminsanaha baane, laxankaas aad u aaminsanahay. Mar kasto wiil iyo gabar hadday isqabsadaan, gabadhaa ila saxaan, madaxeeda koraan leeyahay, wiilka waa ila qaldayaan. Marka dhalinyarada ha u turaan dadka wax duubayo, ha u turaan dadka mataqaanaa waqtiga gelinayo, ha u turaan dadka mataqaanaa inay ayaga Soomaali barato ka qayb qaatay. Maalinta buur, maalinta mataqaanaa madax noqoto, dadkaa hooseeya madaxa lugtaa ka saar.
Warqaysow, aad baan ku salaamayaa inaadeer.
Rashka waa kaa qaada saaxiib, soo dhowow.
Haa, Jeceelow.
Idinkaa soo qabana, idinkaa tuuraa miya haddana? Yaab, annaga aragnaniyo. Idinkaa soo qabana, idinkaa tuuraa miya?
Yarka gabadhan adeerkiisa wuxuu inuu salaamay waxaan soo qoray.
Ayagaa soo qabteen, ayagaana tuureen haddana kuma.
Warqaysi waa islaama iyo Suudo iyo Jecelo waa islaama iyo dhammaan martida qolka daawanaysa.
May, waa iska sheekeysanayna.
Warqaysow, Qaysow, waa ogtaa, waa la socotaa in aan u tartamayo kaabka Asia, qaaradda Asia. Maxaa igu imaan weyse?
Saaxiib, waa iyo afkaaga, wallahi billahi watallah, waa dhaartay.
Hadda kaalinta lixaadaan ku jiraa kaabka Asia aan u tartamaya, number one aan qaadan rabaa, lixaad hadda marayaa. Ogsuwa iyaga macnaha asxaabtaada.
Hay hay hay.
Waraada inta qolka daawanaysa soo follow gareeya, soo follow gareeya si aad live-kiiga u aragtaan. Tartan ku jira adaga Asia, qaaradda Asia.
Hay hay, laandheer, hay, diyaar.
Waan kusii salaama.
Hay saaxiib, hay hay.
Imow live aad wax yar daqiiqad ka bacdi soo saari rabaa, imow.
Hay hay hay.
Goorta profilka adaa fiirina haddii aad liga meesha ku jirtidee.
Waraa soo dhawow.
Waraa Qaysow.
Ciska abo.
Qaysow.
Abo.
Qaysow.
Abo.
10 game oo waxaan kaa rabaa inaa oo ii qabatid oo win aan helo. Win waa waxa lagu tartamaya bes.
Hay saaxiib, hay, waa ku imaanaa.
Maya, live-kaaga adigu ku jiro, live aan soo furnaa, waa soo qabanaa. 10 game aan rabaa win.
Haye.
Dadkii ciyaaraya waa haystaa, adigu waxaan kaa rabaa inay ii qabatid gameka bes. Winta win waa waxa lagu tartamaya.
Inaa kula joogaa rabtaa miya?
Ha, Africana qalanja Soomaaliya kaga jirta, Asiana anaa kaga jira.
Hay saaxiib, hay hay, okay, hay, soo fur, hay, soo bax markaa soo furto.
Ay.
Garsoor, soo dhawow.
Waa dhawaad tali warsi.
Saaxiib, waa fiicanna walaa, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah walaa, maxaa laaya?
Fiican wallahi billahi tallah, waa iska baashaalayni suuda xoogaa mataqaanaa, su-aal iska weydiinay, wax dhibaataa culeysana hadda ma jiro, wixiina waa iska dhamaadeen, fahamta, waa iska baashaalayni, sheekooyin normal iska haysan.
Ah, ma saas waa baaba, saas waaye. Jawi kale waa degan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax dhibaataa ma jidho, bale ma jidha, haddii jidhana ma buurna.
Haye.
Waa kaa saaxiib.
Maxaa fuustoo soo wadaa galabta saaxiibow?
Wallahi saaxiib, ana fuusta niyo dadka fuusta inaa reex umale waraa, nin qof wanaagsan ahay, weligay fuusta ma reexin, aamina.
Wallahi meeqa fuustaa soo riixday, meeqa dadaa isku dirta, ani waa iga darata horta, faraha ay dheer tahay.
Maani adiga, inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Jeceelowna.
Faraha ay dheer tahay.
Fiiri, waxaa la naar banaar ee ka cudubilaystaa, jeceelow waa meesha saaran.
Aad u weyn.
Jeceelow ciduu u daa ma leh, gurigiisa ka qadayn male jeceelow.
Ninkaan hadduu bilaabo sheekada waa ugu horeynay, laakiinse labadaa bir asaga hadda ku badan sida saxda ah.
Haa, jeceelow, fuustooyinka iska daa, ummadda kaama ilaahay baa kugu dhaashay.
Meeqada maanaa kala geysa Qaysow?
Wuxuu ku leeyahay Maraykan war weligay ani niyo nin asqab dhexdooda kama hadlay, wareer wareer afaarasa gelin saayo.
Meeqada maanaa kala geysa runta rabbiyaa jecel saaxiibkay.
Aniga weligay laba qof qoorta iskuma gelin ebetul cimriga intaan noolaa.
Haye, meeqa fanaana qoorta isku wiilis?
Fanaaniintu ayagaas ballansaneed. Ani horta weligay dagaala ka qayb qaata ku sheega oo ani aa ifiye. Dagaal Ilka Casi Sharmboy mu dhexeeyey. Maalintii koowaad Soomaalida dhan ma ogeyn. Ninkii koowaad oo reaction kasoo bixistay Ilka Casa. Ilka Casi sooma ayagoo commentiga liileeyahay, asoo commentiga liileeyahay, beenaa sheegaysaa, isku dirin dadka isyeelinaa, oo intoo repost ii dhahay mataqaanaa, oo intoo iisoo galo wuxuu dhahay "The legend". Markaas way ka dambeeyey, waa iska normal, iska nin fiicana noqday.
Ah, maya, Ilka Cas waxa uu taageeraysin waa aqaan aniga, waxaa waaye waa fahansanahay heesta Macbuus leeyahay wax kale.
Cidda cududa weyn xawaadlaanahay, ani ogaadeen kama kaftamadee. Aniga qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee maalintaas dagaalka ku jira garabkayga soo istaagay waa Ogaadeen laandheeryaasha. Maantana way soo istaageen, shalna way soo istaageen. Hadda shala gurmad deg deg ay keeneen, weliba waxay ballan qaadeen Ogaadeen inay ciidan xitaa keeni doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Qabiil kaloo Soomaaliyeed intaas kama helin macnaha.
Sax, meesha oo idinkala qabsaday.
Laandheernimada marka, laandheernimada Ogaadeenku inay laandheerihiin taas fiiri. Dad kuwii diriskii ahay waxaan ka waaya, waxaan ka hel xoogaa ninaa diriskayga oo kiligii shanaad ee Etoobiya joogo. Soomaalinimada la sheegaya Ogaadeen bas. Qof Soomaali oo Soomaalinimo sheegan karaba Ogaadeen ka jiro. Kuwa kale Soomaalinimadooda shakiya ku jirto macnaha. Waa fahamtay?
Generaal, soo dhowow.